Doorashaa soo horey, doorashaa dambaynaysa, xabad wax loo qaata maaha. Midna waan diidanahay oo weliba waan ka cadhoonayaa, oo ninkaygu imaadana waan kula dagaalamaa. Ninkaa dheeree makala ka hadlaayay reer Boorama cisho la kaftamay. Deetana wuxuu dhegaystay mid hadlaaya oo weliba madaxragood sheeganaya: waana la xumeeyey haddaanu Garxajis nahay, waana la yasay, hoos baa loola dhigay. Wuxuu ku yidhi: horeyaa walalkade, annaga Awdal waana la xukumaa baanu dhahnaaye, dee idinku soo idinka yasada ku cabanaya. Waana abtiyaashee, waxaa weligood lamana yasi karo, waana shafka Isaaq. Maanta umay taladu ka guraacan tahay. Garxajis waa shafka Isaaq, aqoon, maal, xoog, deegaan. Intaa isagoo ah maanta nin walba maalinta laydi ku shimrawaqlayn maayo, loodhan maayo maxay u qaldameen, laakiin gurmud baa la rabaa dhammaan. Oo weliba dee haddii ay qoladayda aad haydaan shaydaan hawd haddii waxaan samaysee dee reer saaxiibo, intaas waa iga dardaaran.